Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation Somali TV. Qodobada warka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada huwanta oo fasaxay gaadiid ku xayirnaa inta u dhexeysay Yaaqbariweyne iyo Leega. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada booliiska Walaweyn ayaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyey inta u dhexeysay Yaaqbariweyne iyo Leego. Halkaasina waxa ay ka qaadeen jidgooyooyin loo dhigtay shacabka masaakiinta ee ku safra wadooyinka u dhexeeya Leego iyo Yaaqbariweyne. Inta uu socday howlgalka ayaa sababay in la sii daayo gaadiid xamuul badan oo hore uga xayirnaa jidka, kuwaasi oo u babac dhigtay dhibaatooyin ka dhashay isbaarooyin sharci darro ah ee halkaasi yaalay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay inay heleen xog muujinaysa in maleeshiyad hubeysan oo ku sugan duleedka Walaweyn ay wada shaqeyn la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in la adkeeyo howlgallada amni ee ka socda gobolka. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Axmed Gaashaan, ayaa sheegay in howlgalka isbaara qaadista uu sii soconayo, islamarkaana ay wadaan baaritaano ay kusoo qabanayaan rag maxkamadda ciidamada qalabka sida ay hore ugu xukuntay dil toogasho, kuwaas oo weli ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolka. Dowladda Algeria iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay heshiisyada dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, ayaa kulan waxa uu kula yeeshay magaalada Algeria Salma Bekhta Mansuuri oo ah xogayaha dowladda ee wasiirka arrimaha dibadda Algeria u qaabilsan arrimaha Afrika. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee Soomaaliya iyo Algeria. Labada mas-uul ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladaha muhiimka ah ee qaaradda Afrika, iyagoo ka wada hadlay hindisiye lagu xoojinayo wada shaqeynta gobolka iyo dadaalada mideysan ee labada dal ay ka qaadan karaan arrimaha istiraatiijiga ah. Wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in canshuuraha Minnesota loo weeciyo dhankaas iyo Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay inuu socdo baaritaan ku saabsan eedeymo culus oo la xiriira in lacago canshuuraad ah oo laga aruuriyo gobolka Minnesota loo weeciyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Xogayaha maaliyadda Scott Bessent ayaa sheegay in baaritaanku weli socdo, islamarkaana natiijooyinka la shaacin doono marka lasoo gabagabeeyo baaritaanka. Tallaabadan ayaa imaneysa xilli madaxweynaha Mareykanka uu Minnesota ku tilmaamay xarun dhaqaalaha sharci darrada iyo lacag dhaqidda, halka xildhibaano ka tirsan Jamhuuriga ay warbaahinta u gudbiyeen warar aan la xaqiijin oo sheegaya in shabakado maaliyadeed oo khiyaano ah ay Shabaab u horseedeen dhaqaalo. Guud ahaana waa naga intaa wararkii aad kala socoteen warbaahinta Nation Somali TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Nation Somali TV.